Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kaiira. Ama bacdu, fasalaamu calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuh. Waa darsigeennii labaad ee ka mida duruusteenu ku sharxaynay risaaladii la magac baxday Usuulu Sunna lilimaam Alxumaydiy raximahu allahu tacaala. Waxaynu hore usoo tilmaannay, aynu ka soo hadalnay wax ku saabsanaa tarjamada mu'alifka raxmatullaahi calayh. Sidoo kale waxaynu tilmaannay mowduucaadka ay koobsatay risaaladan Usuulu Sunna aadka u kooban. Waxaynu sheegnay ilaa 7 mowduuc bay koobsatay oo sheekhu ku sheegay waxa weeye risaaladan aadka u kooban. Sidoo kale waxaynu wax ka tilmaannay tacriifka iyo qeexidda caqiidada. Caqiide maxaa la yidhaahdaa? Sidoo kale waxaynu wax ka tilmaannay mawaadiicda caqiidada, aynu ku sheegnay taqriiban 12 mowduuc. Intaynaan gudagelin masaa-isha inoogu xigta, Alimaam Alxumaydi raximahu allahu tacaala waxaynu leenahay waa min alculamaa'i almutaqadimiin, wuxuu ka mid yahay culammadii hore, bal fii tabaqati alimaam Axmed raximahu allahu tacaala, imaam ahlisunna waljamaca ayuu la dabaqaya, walowba xagga darajo ahaan, rutba ahaan ha ka sarreeyo, oo xagga dhimashada Imaam Alxumaydi baa horreeyey. Waxaynu sheegnay Alimaam Alxumaydi 219 ayuu dhintaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhi 217, waxaa kaloo la yidhi waxa uu dhintay 200, waxa weeyaan nacam, labada qowl baa ku jira, laakiin sida daahirka waxaad moodaa Alimaam Alxumaydi inuu dhintay 219 calayhi raxmatullah. Waxaynu hore u sheegnay darsigeennii hore Alimaam Alxumaydi raxmatullaahi calayhi inuu yahay shaykhu Albukhaari, shaykhii Alimaam Albukhaari. Waqad akhada canhu alxadiid Sufyaan bnu Cuyayna raximahu allahu tacaala. Sidoo kale wuxuu wax ka qaato sheekhiisa ahaa Sufyaan ibnu Cuyayna, waayo waxaynu sheegnay Alimaam Alxumaydi wuxuu ahaa nin maki ah oo reer Maka ah, sheekhiisii Sufyaan ibnu Cuyaynana wuxuu ahaa isna maki, nin reer Maka ah. Waxaa la yidhaahdaa markaa lazama Sufyaan fii jamiici culuumih, culumtiisoo dhan wuxuu laasimay Sufyaan ibnu Cuyayna. Bal isaga laftigiisu sida uu sheegay wuxuu yidhi: jaalastu Sufyaan ibnu Cuyayna 19 sana aw naxwiha. Alimaam Alxumaydi raximahu allahu tacaala waxa uu tilmaamay caalimka loo yaqaano Abu Cabdillaahi Alxaakim Annaysaabuuri saaxib Almustadrak cala Saxiixayn, wuxuu uhi: kana alimaamu Albukhaari ida wajada alxadiid can shaykhihi cinda shaykhihi Abu Bakr Alxumaydi lam yacudhu ilaa gayrihi. Wuxuu yidhi Imaamu Albukhaari marka uu xadiid baarayo, hadduu xadiidkaa sheekhiisa uu ka helo agtiisa Alimaam Alxumaydi, cid kale uma noqon jirin, intaasuu ku kaaftoomi jiray. Taasna waxay caddaynaysaa jalaalatu Alxumaydi. Nacam, Imaam Alxumaydi sida u weynaa, mansiladiisuna ay u sarraysay. Waxaa la tilmaamaa Alxumaydi raxmatullaahi calayhi wuxuu aad u laasimay sheekhiisa Sufyaan, ilaa la tilmaamo xajaj badan buu xataa la xajay Alimaam Sufyaan ibnu Cuyayna oo sheekhiisii ah raximahu allahu tacaala raxmatan waasica. Risaalada waxaynu hore u sheegnay inay ka sugan tahay Alimaam Alxumaydi. Majmuuc Alfataawaha juska afraad waxaa ku sugan Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi inuu yidhi: wahabata can Alxumaydiy Abi Bakr Cabdullahi bnu Zubayr annahu qaala usuulu sunnati cindana. Kadibna wax ka mida ictiqaadka Alxumaydi uu ku sheegay risaaladan Usuulu Sunna ayaa waxa weeyaan uu soo naqliyey. Sidoo kale Alimaam Ibnu Qayim Aljawsiya Kitaabkiisa Ijtimaacu Aljuyuush Alislaamiya calaa ghaswi almucaatilati waljahmiya waxa uu ku soo naqliyey wax ka mida. Wuxuu halkan ku soo naqliyey muctaqad ah, masaa'il ah, alimaam Alxumaydi raximah allahu tacaala. Nacam, waxaa kaloo sheegay alimaam Adahabi. Nacam, laba kitaab buu leeyay, labada kitaab baa uu ku sheegay, Alculuw lilcaliy Alghafaar iyo Tadkirat Alxufaad labadaba. Nacam, wuxuu ku sheegay markaa risaaladan alimaam Alxumaydi ictiqaadkiisa wax ka mida. Marka risaaladani waa risaalo ka sugan alimaam Alxumaydi raxmat ullaahi calayh. Nacam, intaynaan u gudagelin horta waxaynu tilmaamaynaa laba mas'alo aynu ku ballansanayn. Masalada koowaad waxa weeyaan, nacam, ahamu alabwaab allatii tudrasu fii baabi alictiqaad. Nacam, markaynu sheegnay mawduucaadka caqiidadu ay leedahay, waxaa muhima inaynu sheegno haddaba abwaabta ugu muhiimsan ee ka mida abwaabta ictiqaadka la daraaseeyo ee la dhigto. Marka tacbiirka laba qaybood baynu ka cabiri karnaa: inaynu idhaahno ahamu alabwaab alatii waqaca fiiha alkhilaafu bayna ahli alqibla fii baabi ictiqaad sittatu abwaabin, yacni abwaabta ugu muhiimsan ee dadka muslimiinta ee qiblo u wada tukada ay isku maandhaafeen, ay isku qabteen ee caqiide ah. Baabka caqiidada waa lix baab weeye. Waxaa kalood ka dhigi karta ahamu alabwaab allatii tudrasu fii baabi ictiqaad, abwaabta ugu muhiimsan ee marka la joogo baabka ictiqaadka la daraaseeyo ee la dhigto ee muhimka ahi waa sittatu abwaabin, waa lix baab weeye. Wahiya kataali, waana sidaan soo socota. Albaab alawal waa aliimaan billahi subxaanahu wa tacaala, waa baabka ku saabsan aliimaanu billah. Aliimaanu billah markaa dee waa rukunka koobaad ee ka mida arkaanu liimaan, aliimaanu billah. Nacam, aliimaanu billah marka waxaa soo gudagelaya saddex mas'alo oo macnaheedu ay tahay waa saddexda qaybada towxiidka: towxiid arububiya iyo towxiid aluluhiya iyo towxiid alasmaa wasifaat. Marka towxiid arububiya waa in Ilaahay subxaana wa tacaala lagu gooni yeelo oo lagu gaar yeelo wuxuu la gaarkay, oo ah rabbinimada, abuurka iyo waxa weeyaan, waxaan u jeedaa, nacam, khalqiga iyo abuurka, tadbiirka iyo maamulka, nacam, iyo sidoo kale tasarufka koonkan Ilaahay baa subxaana wa tacaala iskale. Towxiid aluluhiyana bimacnaa waa towxiid alcibaado, Ilaahay subxaana wa tacaala in loo gooni yeelo wuxuu la gaarkayo oo cibaado ah. Nacam, towxiid alasmaa wasifaatna waa in Ilaahay subxaana wa tacaala loo gooni yeelo oo lagu gaar yeelo magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala isagu uu leeyahy ee uu ku sheegay Qur-aanka Kariimkaa iyo sifaadka magacyadaas ay wataan, iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii sifaad iyo magacyo ku soo arooray Ilahay uu leeyahy. Marka baabu aliimaanu billaah waxaa ummadda muslimiinta ah ku khilaafay, amba khaasatan ahlu sunnaha ku khilaafay, jamiicu firaq almutakalimiin waalfalaasifa, nimanka loo yaqaano mutakalimiinta, Jahmiye iyo Muctasile iyo khayrkoodba ayaa ku khilaafay, iyo falaasifada, gaar ahaan towxiid alasmaa wasifaat. Ama towxiid arububiya jamiicu alkhalqi way sugeen, ilaa da in yaroo ka shaadooday mooyaane, mulxidiinta mooyaane. Towxiid aluluhiyana dee waa dadka ku lumay abwaabta cibaadada Ilahay subxana wa tacala in loo gooni yeelo, ee la doonanaya xaqii iyo xuquuqdii Ilaahay u lahaa bani aadam, oo caabudaya, ku dawaafaya qubuuro, wax weydiisanaya, istiqaata iyo isticaada, wax u gowracaya, lagu ibtileeyey makhluuqaad inay waqtigooga iyo cumrigooga ay ku lumiyaan, iyadoo Ilaahay amray subxaana wa tacaala wacbudu Allah, inay Ilaahay caabudaan. Nacam, baabu thaani, baabka labaadna waa baabu lqadar, waa baabka loo yaqaano qadarka, waana baabka iyo masaa-isha sheekhiina uu ku bilaabay raximahu allahu tacaala alimaam Alxumaydi risaalada Usuul Sunna. Qadarka waxaynugu khilaafay niman loo yaqaano Qadariya iyo niman loo yaqaano Almurji'a. Nacam, Oo qadarka waynu arki doonnaayo, waxa weeye arkaan buu leeyahay. Nacam, masaa'il fara badan buu leeyahay. Waxaynu aaminsannahay qofku inaanu qasbanayn, laakiin awood Ilaahay uu siiyey, khiyaarna Ilaahay uu siiyey, doonisna Ilaahay uu siiyey. Nacam, sidoo kalena aan aynan odhanayn addoonku ficilka uu samaynayo isagaa abuuranayo, Ilahay shaqo kuma leh. Marka qadariyada iyo murji'ada ayaa inagu khilaafay. Albaab athaalith, baabka saddexaad, waa baab nubuwaat, waa baabka nebinimada weeye iyo rususha iyo ambiyada Ilaahay. Maxay ku kala duwan yihiin rasuul iyo nebi? Mucjizaadka ambiyada. Nacam, waxaynu u khilaafay almuctasila waalfalaasifa iyo ashaacirada laftooda wax ka mida. Nacam, baabka afraad, baab araabic, aliimaan wa xaqiiqatuhu, waa iimaanka iyo xaqiiqadiisa. Dabcan baabka hore oo ah nubuwaat, qadiyadda falaasifadu way ka duwan tahay qadiyadda muctasilada iyo firaqa kale ee baabka khilaafay, sida adiladu ay tusisay. Waayagu waxay leeyihiin dee Ilaahayna ma rumaysna subxaana wa tacaala, ambiyana ma rumaysna, waxaan o dhan iyagu khiyaali bay u arkaan. Waxay ku leeyihiin rasuulku waa nin cabqariyo caqli badan, cidna may soo dirin, laakiin waxa uu doonay uun dadka noloshooda inay u hagaagto, sidaa awgeed bay dadka ayuu been u sheegayaa. Wuxuu beenta ugu sheegaya marka waa maslaxatu liljamhuur, dadka caamada maslaxadooda ku jirta, oo isdulmi maayaan oo isdili maayaan, oo ka xooga weyn waxa miskiinka taagta daran waxba maalkiisa ka qaadan maayo, oo isdhici maayaan. Marka dadka haddii la yidhaahdo xisaab baa jirta dambe, oo ilaah baa jira, oo cadaab baa jirta, oo qabri baa jira, noocan maa markaa qofkii waa istaagayaa oo naftiisa ayuu rabaa inuu badbaadsado markuu adduunka uu ka tago. Laakiin waxaasoo dhan waa kadib bay leeyihin, waa been, waa khiyaali, waxba kama jiraan arrintaas. Markaa dabcan waa arrin kufri oo gaalnima. Masalada afraadna waa aliimaan wa xaqiiqatuhu, saanu sheegnay, waa masaa'isha loo yaqaano alasmaa waalaxkaam. Asmaada magacyaa jira shareecadu ay bixisay, mu'min, munaafiq, kaafir, muslim. Magacyadaas markaa murtad baa kuula mida, mubtadic. Magacyadaas markaa axkaam baa ka ratimaysa adduun iyo aakhiraba. Oo dee qofkii hadduu gaal yahay, dee adduunka hadduu dhinto intuu nool yahay loo guurin maayo, oo dee gabadh waxa weeyaan gaal guursan maayo. Sidoo kale hadduu dhintana la aasi maayo oo la kanfi maayo, oo xabaalaha muslimiinta lagu tukan la geyn maayo oo lagu aasi maayo. Nacam, cidna dhaxli mayso, isaguna cidna dhaxli maayo. Marka axkaam baa ka ratimaysa. Marka baabkan aliimaan, iimaanka lagu daraaseeya, waa masaa-isha ku saabsan iimaanku tacriifkiisu waa maxay, ma ziyaada ma nusqaama, alistithnaa fi liimaan aynu hore u sheegnay. Nacam, sidoo kale farqiga u dhexeeya islaam iyo iimaan waa baabkan baa lagu daraaseeyey, aliimaan wa xaqiiqatuhu. Waxaynu u khilaafay markaa baabkan khawaarijta iyo muctasilada, nacam, iyo murji'ada. Marka alkhawaarij waalmuctasila baabkan la joogo waxaa loo yaqaanaa culamaa alcaqiida cinda ahlisunna waljamaca loo yaqaanaa alwaciidiya, waa nimanka ku lumay adilada goodiga. Qofku hadduu waxaa sameeyo naar buu gelayaa, hadduu waxaa sameeyo waxa weeyaan waa gaaloobaya, wahaakada. Almurji'ana qaybahoogoo dhan baa waxa weeyaan laysku odhanaya, oo waxaa la yidhahda waa saddex qayboodoo: murji'atu alfuqahaa iyo murji'atu aljahmiya iyo murji'atu alkaraamiya. Awal alkhilaaf wuxuu noqday markaa aynu u khilaafaan amba laysku khilaafo qolyahaynu sheegnay murji'ada. Marka iyaga lafta waxa loo yaqaana wacdiya, iyagu waxay ku lumeen markaa adilada yabo, qofka waxaa hela jannuu helaya, marka kaanama inay iska indhatireen adiladii goodiga. Sida saxdana waxa weeyaan cinda ahlisunna waljamaaca waa in la jamciyo adilada goodiga iyo adilada yaboha ka warramaysa, markaas wax kuu soo baxay. Laakiin haddii il kaliya ku shaqayso, waxa weeye adiladii qayb un aad la boodo, waxaa soo baxaysa wax kala dhantaalan kala dhiman inaad la soo baxdo. Walidaalika baa Sheekh Muqbil raximah allahu tacala wuxuu odhan jiray dadka ahlulbidaci adilada nusuusta wuxuu il cawaran bay ku eegaan, waana xaqiiq. Baabka baab alkhaamis, baabka shanaadi, waa baab almacaad amba alyowm alaakhir waxa loo yaqaano, laga bilaabo bacda almowt, qofku marka uu saa u dhinto ilaa janno amba nar qofkuu ka gelayo, waa inta u dhaxayso dhan wey.
Marka dee waa qabrigii, caalam albarsakh, su'aalihii, naciim ama cadaab, isu soo saarkii, suurtii la afuufo, nacam, sidoo kale dadkii lasoo xashriyo, carasaadka qiyaama la keeno, cadceedda lasoo dhoweeyo, dadkii la miisaamo, kadibna xawdkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Acmaal fara badan baa halkaa taala, shaqo badan. Kadibna jidkii siraad la mariyo, dadka la mariyo oo ku yaala calaa matni jahannam, naarta jahannama dusheeda. Waxay ku dhacayaan waa ku dhacayaan, waxay ku siibanayaan way ku siibanayaan. Waxa weeyaan hareeraha siraadkana waxaa yaala kalaaliib, kalbado afkousaa u qalloocan oo qofka waxa weeyaan dhufanaysa. Dadka qaarna waxa weeyaan way goosanaysaa, dadka qaar bay ku tuuraysaa naarta jahannama, qofba inta xumaantiisu ay tahay. Marka laga tallaabana waxaa loo gudbayaa qandaro kale, biriish kale oo u dhexeeya waxa weeyaan jidkaas siraadee naarta jahannama ku dul yaalla ee laga tallaabay iyo jannada. Kadib baa wixii ka tallaaba markaa laftooda dhexdooda loo kala goynaya qisaas dadka muslimiinta ah, mu'miniinta ah, saasay jannada ku gelayaan. Jannada lafteeda darajaad haddana. Marka waa baabkaas alyowm alaakhir. Waxaynu u khilaafay jahmiyada iyo muctasilada iyo falaasifada, oo jahmiyada iyo muctasiladu ilaan waxay aaminsan yihiin jannada iyo naarta xataa inaan la abuurin. Nacam, falaasifaduna de khiyaali baabay u arkaanba waxyaabahaas. Baabu saadis, baabka lixaad, nacam, waa alimaamatu wasaxaaba, baabka loo yaqaano wey, waa madaxtinimada iyo saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam baabka ka hadle. Culimadu waxay leeyihiin waxa madaxtinimada iyo saxaabada laysku raaciyey oo la isugu ladhay dee ciddii ugu horraysay ee ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xil madaxtinimo qabata rasuulka dabadii waxa weeyaan wuxuu ahaa Abubakar Sidiiq radia allahu canhu, kaana min asaxaaba. Sidaa awgeed baa la isku raaciyey. Marka baabka waxaa lagu daraaseeyaa madaxweyne yaa ummadda muslimiinta u noqonaya, nacam, muslima, shuruudaha laga rabo qofka ummadda madaxweyne u noqonaya, ergeyda lafteeda madaxweynaha soo xidhaysa shuruudda waxa weeyaan laga rabo, sida imaam waxa weye Maawardi uu ku sheegay kitaabkiisa Axkaam Sultaaniya. Sidoo kale xuquuqda madaxweynuhu leeyahay, xaqa uu racyada iyo cidda uu madaxweynaha u yahay uu ku leeyahay, iyo inaanay bannaanayn in lagu baxo madaxda iyo in manaabirta laga caayo. Masaa-ishaasoo dhan ba waxa weyan lagaga hadlaa baabka madaxtinimada, alimaama. Saxaabada oo saxaabada nebiga fadligooda iyo maraatibtooda iyo waxa weeyaan wanaagooga. Marka labada baab waa la isku laray. Yaa inuu khilaafo ahlu sunnaha ku khilaafay oo garab maray labadaa baab oo wixii ummadda muslimiinta laga doonayey waxaan ahayn la yimid? Alkhawaarij washiica, khawaarijta iyo shiicada. Khawaarijtu madaxda oo kuwaa gaalaysiinaya ku baxaya min ladun rasuulillaahi sal slam, laga bilaabo waxa weeye nabiyullaahi Maxamed, laga soo bilaabay Nebi Maxamed ilaa yowmina haada. Waynu arkaynaa xukaamta in lagu baxo, shucuubta in la gaalaysiiyo iyo madaxda, nacam, oo seef loo qaato oo lala dagaalamo, iyo asaxaaba. Waayo arrinta khawaarijta culummada rag qaar baa fikradooda ku saleeyey siyaasad inay tahay, rag qaarna waxay yidhahdeen waa afkaar qaldantay oo ictiqaada weyn. Shiicaduna iyaguna saxaabada nebiga waabay caayaanba, way gaalisiiyaan, nacam. Marka khawaarijta iyo shiicadu dabcan isku waqti baabay haayeenba, inkastoo shiicada duhuurkoogu laba waqti u ahaa, laakiin mar bay soo wada baxeenoo waqcatu Sifiin dhacdadii la odhan jiray ee dhacday 37kii taarikhda hijriga markay ahayd, dhex martay fitnada dhex martay Cali radia allahu canhu iyo Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radia allahu canhu. Markaasay khawaarij soo baxeen. Qadiyaddii waxa weeye xukumka ku saabsanayd, in ilxukmu ila lilah. Waa kii masjid Kuufa isagoo khudbad ku jira Cali radia allahu canhu, in khawaarijta ka mid intuu masaajidka dhinaciisa kacay buu waxau yidhi: in ilxukmu ila lilah, xukumka ilahay baa iska leh. Waa hadal sax, laakiin Cali wuxuu yidhi waa kalimatun xaq uriida biha albaatil, waa kalimad xaqa buu yidhi kelmaddaas inta xukumka ilahay iska leeyahy, laakiin loola jeedo baatil iyo in lagu awrkacsanayo oo la rabo ummadda muslimiinta dhiigooga in lagu bannaysto. Marka dee fiqxuma haysa iyaga laftooda. Walidaalika baa markii Cabdullahi bni Cabbaas Rawaan nimankii isku urursaday ula soo dooday 6000 ahaa, waa kuwii 2000 ay ka soo baxeen markii uu qanciyey turjumaanu hadihi alumma. Wixii dambana dee Cali baaba waxa weeyaan birta ka asoo la dagaalamay. Marka lixdaa baab Shiicaduna waa isla waqtigaadoo markay khawaarijtu Cali ay gaalisiiyeen bay iyaguna idhaahdeen anu waxaan nahay shiicatulcali, nimanka Cali u hiilinay. Laakiin markii dambe ghuluwi iyo xadgudub baa ku dhacay aad u fara badan. Asalkooguna de waxa weeyaan yuhuud baabay ay dabada la gelayaan. Lixdaa baab marka oo ah baabka koobaad aliimaanu billaah, alqadar, baab alqadar iyo baab aliimaan wa xaqiiqatuhu, baab alnubuwaat, baab almacaad iyo alimaama wasaxaaba. Lixdaa baab baa ugu muhiimsan abwaabta lagu daraaseeyey caqiidada, khilaafkuna uu ka dhexdhacay dadka muslimiinta ee qiblada wada tukanaya ay isku mandhaafeen. Intaa markaynu ka nimaadno, waxaynu raacinaynaa hal masalo oo ah arbaabu albidaci wa ru'uusihim. Waxaa jira abwaab marka la joogo ictiqaadka dad ay bilaabeen ahlbidaca oo ummadda horjoog ugu ah khaladka noocaas oo iyagu u bilaabay. Marka ma sharxayno mana gudagelayno, meeshaday noogu iman doontaa, laakiin waynu dul maraynaa uun. Albidcatu almutacalliqa fii nafyi alasmaa'i wasifaat, bidcada xidhiidh kala leh in magac Ilaahay la diido subxaana wa tacaala iyo in la diido sifo Ilaahay uu leeyahay. Waxa asal u ah, alaslu fiihim waxay leenahay waa aljahmiya. Ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ciddii ugu horraysay magac Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay uu leeyahay oo Ilaahay u sugan diidda, sifo Ilaahay uu leeyahay diidda, ku andacoota makhluuqaadka inay shabbahaan kuwa makhluuqaadka, waxaa asal u ah ugu horraysay nimanka loo yaqaano jahmiyada. Nacam, iyo cid kastoo ku waafaqday sida muctasilada. Xagga ta'siiska iyo duhuurka muctasilada iyo jahmiyada, dabcan waxa weeyaan muctasilada horraysay, jahmiyada dambaysay. Oo muctasilada iyagu ishkaalkoogu markii hore ma ahayn asmaada iyo sifaadka, ishkaalkoogu wuxuu ahaa baabkan hore usoo marnay aliimaan oo khawaarijta ay ku waafaqeen, oo marka baabka marka la joogo waxa loo yaqaanaa waciidiya. Laakiin mar dambe ayay waxa weeye masaladan ay soo darriyeen. Marka jahmiye ayaa ugu horraysay, cid ugu horraysa waxa weeyaan diida sifo Ilaahay subxana wa tacaala. Oo Jahm ibnu Safwaan dee sheekhiisu wuxuu ahaa Jacad ibnu Dirham. Jacad ibnu Dirhamna wuxuu wax ka qaatay baa la yidhaahdaa nin la yidhaahdo Taaluut ibnu Ukht Labiib. Isna wuxuu ka sii qaatay waxa weeyaan Labiibna wuxuu ka sii qaatay ninkii yuhuudiga ahaa Labiid ibnu Acsam baan ujeeda ayuu isna ka qaatay. Nacam, marka Labiid ibnu Acsam waynu garanaynaa ayadda waa ninkii yuhuudiga ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam sixray wey. Marka waa silsiladda noocaas, waa Jahm, Jacad ibnu Dirham sheekhiisa ah. Jacadna waxa weeyaan, nacam, sheekhiisu waa Aabaan. Aabaan in la odhan jiray weeyaan. Aabaanna wuxuu ka qaatay Labiid waxa weeyaan ibnu Acsam. Ayib, haddaba waa silsiladda noocaas u taxan ee aadka u liidato weeye, ee asalkeedu yuhuud ka soo jeedo, jahmiyada, ninkaa saaxirka nebiga sixray calayhi salaatu wasalaam. Asal marka iyaga ayaa u ah sifaadka iyo magacyada Ilaahay subxana wa tacaala in la diido. Marka bidcada noocaasa alaslu fiihim aljahmiya. Bidcada labaad waa albidcatu almutacalliqa fi nafyi aliimaan wa ahliha waalkufr, alaslu fiihim alkhawaarij walmuctasila. Bidcada xidhiidh kale leh ee ku tacalluqda in qof mu'mina iimaanka loo diido, laga nefiyo, oo dadka mu'miniinta ah ahluiimaanka iimaanka laga nefiyo, oo kufriya gaalnimo aanay mutaysan dusha loo saaro, oo dhiigooga iyo maalkooga Ilaahay macsuum ka dhigay la xalaashado, oo xataa qofka lagu gaalaysiiyo waxaan gaalnimoba aan ahayn marka la baxfiye la baadho. Alaslu fiihim, bidcada noocaasa cidda soo darriday asalka u ahay waa alkhawaarij, waa khawaarijta iyo muctasilada, iyagaa ugu horreeyey cid qof muslima oo dembi iyo macsiyo samaysanba kabiiro ku gaalaysiisa. Khawaarij marka la yidhaahdo, dabcan dee waa tayaarba, waa fikir guud weeye, laakiin iyaga laftoodu waa kala manaahij, wata asaariqada iyo najdiyada waaya way kala duwan yihiin, iyo alibaadiya. Ibaadiya laftoodu khawaarijta nooc ka midoo ilaa yowmina haada dee waa madhabka ay cuskadaan, ay ku dhaqmaan dalka Cumaan loo yaqaano, oo dee saxaabada xataa Cuthmaan si cad culimmadooda u gaalaysiiyaan radia allaahu canhu.
Marka Najdiya waa Najdi ibnu Caamir, Azaariqa, nacam, Ibaadiya, Sufriya kuula mid ah. Marka nimankaasoo dhan markii hore isku hadafay ahay, isku mid, lakiin mar dambey kala baxeen, iyagaa is wada gaalaysiiya oo aan is wada arki karin. Laakiin waxaa la isku yidhaahdaa khawaarij. Khawaarijna imaa waa khuruujuhum cala alxukaam, waa madaxda ay ku baxeen dee, oo ah bimacnaa Cali radia allahu canhu. Waaya, arrinta saddexaad, marka bidcada noocaasa yaa asal u ah in qof muslima dembi uu sameeyey diinta lagaga saaro. Khawaarij baa asal u ah iyo Muctasilada. Saddex, bidcada saddexaad ee madaxda ummadda ay ugu yihiin, cidda ugu horraysay bilaabatay ay bilowday yihiinna, waxa weeyaan albidcatu almutacalliqa fi ihbaati aliimaan alkaamil, bidcada xidhiidh kale leh in qof muslima oo macsiyo samaynaya, amba ha noqoto kabiiro amba ha noqoto saqiiro, almuhim dembi samaynaya iyo macsiyo, in loo sugo iimaan dhammaystiran oo iimaankiisu qanjuhu joogaa oo laa yaduru maca aliimaani dembun, oo si kastoo dembi iyo macsiyo u sameeyo iimaanka waxba yeeli maayo, ma dhaawacayo. Bidcada noocaasa ciddii ugu horraysay ee ummadda ku soo darriday ee asalka u ah, alaslu fiihim waxaan leenahay waa almurji'a, waa murji'ada oo camalkii ka saartay iimaanka. Sida saxdana camalku waa juzun min aliimaan, saynu ku arki doonno masaa'isha sheekhu uu sheegay masaladana ka mid a. Nacam, ayib. Idan bidcada xidhiidh kale leh in qof muslima oo dembi samaynaya loo sugo iimaan, loo sugo iimaan oo la yidhaahdo iimaankiisu bal waa iimaanka Jibriil oo kale, oo faasiq iyo qofkii daacadaha la simo xagga iimaanka, asal waxa u ah bidcada noocaasa nimanka loo yaqaano murji'ada. Afar, bidcada u dambaysa waa albidcatu almutacalliqa fii ghuluwi alashkhaasi madxan aw damman. Bidcada xidhiidh kale leh in qof amba ashkhaas iyo dad lagu sameeyo xadgudub iyo ghuluwi oo xadka ay lahaa in la dhaafiyo, oo lagu dhaafiyo xagga ammaanta amba lagu dhaafiyo xagga dhaleecaynta, oo qofkan saa loo dhaleecayn loo dhaleecaynayo diintaba laga saaraba, amba maya saa loo ammaanayo loo ammaanayo loo ammaanayo ka'annama laga dhigay inuu rabbi yahay isagu la caabudayo. Oo xadgudubka waxa weeye noocaasa lagu sameeyaa. Alaslu fiihim ashiica, waxaa asal u ah arrinta noocaasa nimanka loo yaqaano shiicada, oo Cali radia allaahu canhu say u difaacayeen, u ammaanayeen, u ammaanayeen, heer waxay gaareen inay yidhaahdaan huwa waaba isagiiba, isagaaba rabbi ah. Waxay yidhahdeen onkadku waa Cali codkiisu yidhahdeen, hillaacuna waa ibtisaamatuhu, waa dhowla caddayntiisi. Marka Cali waxay u aaminsan yihiin inuu rabbi yahay, bal waxay aaminsan yihiin rajca wax la yidhaahdo, inuu soo noolaan doono, uu soo noqon doono. A'immo ilaa 12 ay aaminsan yihiin, saynu arki doonno, iyo cid kastoo ku waafaqday ka suufiya, iyaga laftooda waxa weeyaan ghuluwiga noocaas way ku dhaceen. Dad qaar baa laga yaabaa say u koolkoolinayeen, u ammaanayeen, marka dambe inay caabudaanba ay ka tawasulaan oo wax weydiistaan. Rasuulku muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Anzilu nnaasa manaasilahum, dadka waxaad dejisaan boosaska Ilaah u dejiyey. Qofkay halkuu Ilaahay dhigay dhig, ha ka sarraysiin. Haddaad ka sarraysiiso waa ghuluwi, hana ka hoos marin. Nacam, oo ifraad iyo tafriid midna looma baahnaa. Idan bidcada xidhiidh kala leh in qof muslima lagu xadgudbo oo booskii Ilaahay u dhiga la dhaafiyo ama hoos looga dhigo, dhaleecayn iyo ammaan labadaba, waxa asal u ah oo ummadda ugu horreeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nimanka loo yaqaano shiicada.